Naagta maxay iga soo eegaysaa? Meewaalanta qofka baaburkaaga iska wadanu islaam baa leeyahay. Qoortaygu qoorta soo jebisay bay qofka magaalan tahay.
Salaam.
War maxaan ka salaamaa? Don't dig it on me, man. It's not dig on me. I have a wife, baby. Xaas baa leeyahay iyo wixii qaba ayna soo eeginayo.
Waxay leedahay oo Afrikaanka oo tiraagaas wato oo neef ku jiro.
Iga soo eegay. She dicked on me, man. I have a wife, man. I don't need shit. Balaag saa loo dhisanaya balaag. Anu aqaladii anu aqalada waxa anu aqalada waxa dukidaha baan ka yaabay bas ay u dhisteen, brother. Eeg xaggu kaa kala maraya balaag. Xaggaaba maraya, xaafadaha buu dhex galayaa kaas. Kaa kale xaggaaba maraya. Wallaahi billahi reer Jabuuti waxaa gashiin Las Vegas economida galgala waa 2% quelque weeyaan. Jabuutina waxay tiri 7% croissance baan gaarnay. Pongii Belbela lama dhisin. Waddanku mushaara ma yaallo. Waddan maaragtay boqolkiiba gaadhay 7 croissance oo haddana mushaaro bixin karayn ee dadkiisu ooyayaan, ee kii runta la sheegana gabood la iska geenayo, kii yidhi xoolaha ma bixinayana gabood la iska geenayo, kii yidhi waxan waa khaladna gabood la iska geenayo. Horta askarta reer Jabuuti baan ka yaabay waddankooga la cunay iska aamusan ee fadhiisan. Askarta reer Jabuuti waddankiina waa la cunay, inaa u kacdiin bay ahayd wallaahi bilaahi maanta oo u dhimatiin. Calankaagii baa goosha ku sidataa saa ama maaragtay astaankii Jabuuti baa goosha ku sidataa namba duqaadka u maleeyaa waddankaagana uma kacaysid inaa faamihi ugu shaqaysid baa qoran tahay. Tu ne travailles pas ni pour le peuple ni pour le pays. Tu es considéré comme si tu travailles pour une famille d'Aramus. Waa ka horumar, waa kaas daawada ka dharga, waa kaas. Sagaal bay ku dhasheen, cirka kamay soo dhaadhicin ama dhulka kamay soo bixin, yuuyo maayuug maaha. Sagaal bay ku dhasheen, sagaal. Maalin horena Shikaagaa nii soo dabaysay dikada u kala socdaan. Been buu nii sheegay Ismaaciil Cumar Geelle, kadaab weeyaan odayga intaa lag, beenaale weeyaan, iska erya wallaahi bilaahi kacoo iska erya. Beenaale iyo tuug iyo asaasaan iyaa madaxweyne ka dhigateen oo aad leedihiin aabbo qaar ku leeyihin. Maxaa aabbaa hadduu nigaa fikiri lahaa wax buu nii sameeyey lahaa. Aabbo maa saas oo kalea carruurtiisu ka fikiraya, carruurtiisa meelaha abidkii buu garab noo wuu garab joogi de waa maya, annagaaba garab joogan carruurteena ilaa abidkeen. Marka waxaan isku eegnaa carruurteedan ummadda la simaan oo xoogooga cunaan, ummadda la qaybsadaan, ma ayna xoolaha bini aadanka cunaan maaha. Been buu sheegay. Wallaahi Dubay baan ka qurux badnayn lahayn. Wallaahi Dubay, war Dubay maxay tahay? Kuwait baan wallaahi billahi noqon lahayn. Kuwait iyadii baa deed lagu leeyahay oo Sacuudi Carabi iyo Baxrayn iyo Kuwait lacag ka bixisaa, amaadeeda ka bixisaa. Kuwait Dubay iyadaa lacag lagu leebaa, deed waa deed, suuq deed, suuq deed bay tahayba. Wallaahi meel walba poobaa soo maraya. Daradda sida qurux badanta. Malaag waa meel yaroo bas hareeraha waa magaalo yaroo sida dir raboo kale oo buruhu ku wada wareejisan yahay oo la dhista un bis. Las Vegasna waa loo saartay. Ay ka wad salaad baa haddana tukadaan le membre du gouvernement de reer Djibouti. Salaada uu kaaga horeeya maskiidka ugu qabowna ku tukanayaa ee meel dheer ku yaalla sidaa loo arkin buu ku tukanaya, maskiid dheer ayuu ku tukanaya qabow. Haddana waddankii buu xadayaa isagoo wax walba u bilaashay. Runta ma sheegi karayo, war waxan waa khalad ma odhan karayo, mar waa waddankayga ummadayda sidaan ka daaya ma odhan karayo. Maxaa salaad ka tukan ba haddaa ummad daaficayn, haddaa waddankaaga daaficayn, maxaa mas-uuliyad ka qaaday haddaa hadli karayn? Quitte le pouvoir, iskaga teg.
Dad sagaal ku dhashay waxaan dhulkooga soo soconno ka waran. C'est pas notre pays, hein. Waa dhul aqanaas Andiyaha baa iskale, waan garanayaa. Qofkii Maraykan yimaadana uu iska yeeshaa, maalinta sharciga la siiyo uu iska yeeshaa, taas waa okay weeyaan. Indian baa waddankan iskale, qof kale male, walaa caddaan male, walaa madow male, walaa China male, walaa qofna male. Les Indiens baa iskale waddanka. Laakiin caddaankii yimid dee way dhiseen, way hagaajiyeen, iyo madowgii iyo waa kasaa waa loo dhisay waddanka. Meel walba pont baa dul maraya, meel walba dikad baad iska maraysa. Horumar baa ni gaadhsiiyey buu yidhi. 23 ans buu joogaa. Qabyaalad buuna dhex keenay iyo inay dadku kala ordaan. War ummadda reer Jabuuti 5 sano galeeqa, wallaahi bilaahi inagoo kacaa nii dhaamtay. In semaine jimco walba walaal kaca, wallaahi bilaahi jimco walba haddaa kacdiin waa iska eriyisiin. Wallaahi bilaahi Ismaaciil Cumar Geeliyo koloonkiis waa fulayiin. Wallaahi jimco walba haddaa kacdiin way nagaa cararayaan. Jimco walba wallaahi waddankiina uu nii qurux bannaan haddaa iska eridiin. Waxyaalo badan baa nii furfurmi. Waa beenaale Ismaaciil Cumar Geelle iyo koloonkiisaba beenaalooyaal weeyaan. In semaine haddaa kacno ummadda reer Jabuuti, dhalinyarta reer Jabuuti, tan way ka qurux bannaanaysaa Jabuuti. Innaga nagu xidhantahay wallaahi billahi. Beenaalahan beenaale mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo xaaskiisaba beenaale. Maadaama Khadraxay waa ta beenaalada u weynba wayadaba, ilaa waxay dadka u caayaan bay qabtaaba. Qabyaalad bay ka sheekeynaysa islaantaas, ka waran, qabiil bay ka sheekeynaysa. Waxay dadka u caayaan weeyaan, wax ka been badan ma jiro. Islaanta qabyaalad bay ka sheekeynaysa, qabiil bay ka sheekeynaysa. Taa odaxogobahaad maxay maalintii baa nacayba islaantaas. Qofku waxaa lagu nacaa afkiisa markaad wax ka maqashid. Intaa kale tu peux pas juger une personne, kama hadli karaysid. 5 ans de galère waa dad 3 kilos bris dad hooyo dhan lagu dilay, brother. Reer Alisabiix siday u aamuseen anu waa yaaban yahay. Tunisiina ninkii isgubay oo isagu gacantiisa isku dilay, hadda lama dilin, isagaa gacantiisa isku dilay, ayay magaaladiisa u kacday. Ka waran, magaaladiisa u wada kacday ee ka balaamatay magaaladiisa. Nin isagu gacantiisa isku gubay ayay magaaladiisa dhan u wada kacday, magaaladiisoo dhan baa u wada kacday. Nin isagu gacantiisa isku dilay oo aakharo isku geeyey. Laakiin walaashaayo hooyaa oo afar carruura haysata ayuu nin rasaas ku furay. Markaabaa reer Alisabiix aqalkaas ka wada gasheen et vous avez rien dit. Dhiiggeedeed waa aragteen, inniga gacanta ku aasay, innigaa arkay, laakiin waa wada aamusteen. Vous avez fermé. Tiyoo la dilay baad aamusteen. Haddii isdili lahayd la garay, tiyoo isdishay baa ummadda reer Jabuuti ka wada aamusteen. Tunisiina wallahi billahi carabtu dhiig bay leedahay, wallaahi wallahi carabtu dhiig bay leedahay. Nin isdilay bay iyo magaaladiisa u kacday, ka waran, ee u baabisay carab oo dhan, maaragtay ay maaragtay contaminiya carab oo dhan. Siduu ninkaa u dhintaa ayay magaaladiisa u kacday, nin isagu isdilay, ka waran. Innaguna walaashiinoo rasaas lala dhacay, dadkiinoo rasaas lala laynaya, xaafadiina ku noqonaysiine. Dadka reer Jabuuti waan ka yaabay wallaahi billahi. War cabsida intaa lag waa maxay? Dhakhtaradii dawo ma jiro, sidaabaa u dhadhaminaysiine. Waad dhammaateen. Dawo ma jiro dhakhtarka Jabuuti, waad dhammaateen, waa silicdeen. Dawo ma taalo, yaa Jabuutiyo. Haddana waa iska aamusantihiin. Anigu waxaan fahmi waayey ummadda reer Jabuuti, cabsida intaa laagaa ka baqanaysina rabbigiina u baqan ka baqan weydeen. Magaalo wada buur eeg balaag, waa wada buur gebigeedaba waa la dhistay. Haddana 2% iyo croissance iyo demi iyo waxay tahay waa 2% malaya waxaan arkima waa kaas. Haddana 7% baan gaarnay. Isaga Ilyaas Muuse Duwaale kaana waa beenaale mudan. Ilyaas Muuse Duwaale Ismaaciil buu buuxinay, waa isku Etoobiya ama darra bay ka soo wada lugeeyeen. Danesta Brothers bay u saartay islaanta yarada eedadii Danesta Brothers. Wallah waa run, waa Danesta Brothers kuwaana. Balaag cabsi baa wada waa wada cabsooteen.
Waddankaagii baad raashin lagugu siinayaa qaxootinimo, saa qaxooti tahe miyay ciil hayn? Waddankaagoo raashin lagugu siinayo qaxootinimo oo Turki kuu soo dirayso oo xero lagugu siinayo, weliba rasaas lagugu dilayo, et tu fermes ta gueule et tu ne dis rien du tout. Ood adigu arkaysa dhiiggii gabadha ka yaacay inagu gacantiina ku aasteen, iyaad reer Alisabiix u kici weydeen, reer Tojoro u kici weydeen, reer Obokh u kici weydeen, reer Jabuuti u kici weydeen, reer Dikhil u kici weydeen, reer Obokh u kici weydeen, oo reer Jabuuti oo dhan, la République Jabuuti oo dhan u wada kici weydeen. Gardaraa lagu dilay, 3 kiilo oo beriisaa lagu dilay. Elle n'a rien fait. Elle était une maman de quatre enfants. Simplement, elle voulait nourrir ses enfants. Iyaa maanta u biilanaya waa kaase, iyaa maanta wax u siin waa kaase. Agoon baa laga dhigay gabadhaase. Allah Ismaaciil Cumar Geellow iyo Khadraxayd, qabrigiinna siduu noqon doono Allahu yaclam, laakiin ummaddii baa nin wada inkaarto, sanka nigaa wada haysata adniga iyo carruurtiinaba. Laakiin waxaa ka daran ka sii inkaarsan ummadda reer Jabuuti ka sii inkaarsan ee waxaanoo dhan dhacaya ee daawanaya, ubadkooga la jiidanayo, odagaaga la jiidanaya, islaantaada la jiidanaya, carruurtaada la rasaas la dhacaya. Vous fermez votre gueule. C'est ça inkaarta u weyn ee ka sii daran inkaarta Ismaaciil Cumar Geelle iyo maaragtay Khadraxayd sugaya, ka iyagu ku dhacaya ee aamusan ee daawanaya ma ka daran. War jimco walba waddankaaga joogtaa kac intaa raashin qaxootinimo lagugu dilayo. War raashinka lagu siinayo black, war ma qaxooti baa tahay? Est-ce que tu es immigré dans ton propre pays? Raashinta saliidan iyo waxaa lagu siinaya, what the hell is going on? Waa maxay waxan? Waa adiga sheeganaya Ciisaan ahay, dhulkaan leeyahay, waa adiga sheeganaya. Raashinka lagu siinaya waa maxay dee? Sadaqada lagu siinaya waa maxay? Aaway xaqiga waddankaaga maa cuntida? Waa adiga sheeganaya Canfar baan oo dhulkaan leeyahay, waa adiga adigu le waddankaaga ku noolow dee oo ku dacdaac. Haddii kale waxba waddankaa sheegina, shut the fuck up oo iska cun maaragtay waxa qaxootiga dadka la siinayo. Qaxooti baa tahay, waa lagu dilayaa, waa aamusan tahay, waa lagu xidhayaa, waa aamusan tahay, xoolahaaga la cunaya la baabiye, waa aamusan tahay. Shut the fuck up. Markaa waddan aan leedahay ma jirtee, qaxooti baa tahay. Ciise iyo Canfarba qaxooti baana anagu. Reer Oboq iyo reer Tajoro waxaa la qabtay cunay baa lagu yidhi, vous pouvez pas pêcher baa lagu yidhi, car pêcheeya. Waa kalluunka yaraayo ay noloshooda ka helayeen Tajooga iyo Oboq. Shiinihiina bilaash buu ku peeshaysanayaa. Le gouvernement djiboutien waxba sanction xitaa kuma sameynayaan, xitaa ma orana war waxa ka joogsa, ma orana Chinoiga. Ils ferment leur gueule alors qu'ils ont refusé que les Djiboutiens inay peesheeyaan Oboq iyo Tajora oo carruurtooda wax inta 500 ay amba 2,000 farana maalinta ka soo helaan inay carruurtooda siistaan ee buugga yar kaga bixiyaan. War dowladdu waa dowladda waxaa loo yaqaanaa dowlad ilmahaaga og oo buuggii bixinaysa, caanihii bixinaysa, iskoolkii bixinaya, cuntadoodii bixinaya, adigii dhakhtarkaaga bixinaya, shaqada ku geynaya, shaqadaad wixii aad bixin kari weydid koraanka kula bixinaya, yaa dowlad loo yaqaanaa. Laakiin dowlad adun wax kaa doonaysa waa maafiya, dowlad maa kuwaas. Vous êtes fort monétairement. War 100 goor baa ku celceliyaa, vous êtes fort monétairement, laakiin maxaa xaggaana dhigay? Dullinimadaa nini keenay? Bal reer Jabuuti isweydiiya inaan nili dilo, raashin lagu dilo sidaa qaxooti tahay, calankaagina waa hoos joogtaa. Dalkaygii baan ciiddeedii baan joogaa, bale ciiddeed joogtaa, qaxooti baaba tahay, raashin baa lagu sina, lagugu dilayaa, qudhaada lagu goynayaa, lagu xidhayaa, lagu toortiireynayaa. War waddanigu uu dhintaa, il meurt sur son sol, il prend pas le mal, il n'accepte pas le mal et la souffrance. Iska bedela waxaan ummadda reer Jabuuti, dad noqda reer Jabuuti. 100 goor baan nii sheegay, dad noqda, inagu ma isbedeli kara. Car Ismaaciil hana bedelo yeerbebeedu haddayna bedeli karayeen.
23 sanuu joogaa Ismaaciil Cumar Geelle, mar horu wax nii bedeli lahaa, laakiin muxuu sameeyey? Iska daa uu ni bedele, 5000 oo ballan u qaaday shaqo geeyo ayuu 100 ka shaqan geen kari waayey. 100, 12 qof baa la shaqo geey intaa la yidhi 5000 baa la shaqo geynayaa. Maalintii cinquième mandatgiisii 5000 baa shaqo geenaynaa RBB-du tiri. Waxay shaqo geen kari waayeen 50 personnes, 100 personnes bay shaqo geen kari waayeen. Maalin walba ummadda reer Jabuuti waa bilaa mushaaro, chaque département. C'est la corruption, le système tribal qui a détruit le pays. Alors il faut sauver ce pays, nous tous ensemble. Qaran inaan noqono weeyaan, aan ka baxno qabyaaladan iyo qurunkan aan ka baxno. War Etoobiya eega, maalintii ninkii Orome Maraykanka ka yimid ee la xidhay, Jawaahir la odhanayey, 280 Oromaa u dhimatay oo qabriga u gashay isaga, oo haddana oo la yidhi hadduu dhinto isagoo xidhan wixii ka imaada dhegtaa farta gelin baa lagu yidhi. Maaragtay waa monsieur maaragtay kan kale Oromee maaragtay Oromaduna dafirtee maaragtay Abi Axmed, dhagtaa farta gelin baa lagu yidhi Abi Axmedow, car monsieur ninkan aan la waayo, car meedkiisaa la soo saaray. War iga ilaaliya buu inuu igu dhiman isagoo noolba intaa qof u dhimatee, isagoo dhintana way ka sii darnaanayeen. Innaga kuwiinaa la xidhayaa, waad aamusid. War ma Oromaa nidhaanta? Arrin waa nidhaanta. Oromada waa kuwa ilbaxee ilaa waddanka iyagaa maamulaba Etoobiya maanta. Abi baa maamulaba, Oromaa waddanka maamula. Aawa innaga maxaa niigu dhacay? Carabtii baa kacday, Tunisi. Dadkan iga daaya. War jimcan walba soo baxa, waddankiina aad joogtiine iyaad weydiisanaysiin. T'as pas besoin de permission. Waa lagu dulmay, waa lagu dilay, xoolahaagii baa la xaday, waa lagu dilay, qaxooti baa waddankaaga ku dhex noqoto, raashin baa lagu keenay, raashinkii baa lagugu dilay. Maxaa doonaysaa intaa wax ka badan inaad noqotid? Bal ii sheeg. Waad baabaaday, waad dhimatay, ma noolid, mort vivant baa tahay, au contraire, dans ton propre pays. War jimcan walba soo baxa oo waddankiinna u joogsada iyo xaqiinna. Ceeb maaha, waa shahiid weeyaan. Laakiin iyagu shahiidku mahee, hadday ku dhintaan sidaa buu Ilahay qabri, sidaa buu Ilaahay cadaabta ku geynayaa. Adduunkay ku cadaaban yihiin, iska daa aakhiree. Laakiin innagii bay ni cadaabayaan oo cadaabnigaa soo saarayaan, waayo innigaas ku batay inaad reer Jabuuti cadaab aad geshiin ilaa aad gaadhiin waddankiinna dhexdiinna inaad raashin aad ku sadaqaysatiin oo weliba nili dilo. Dhulkaanaa leyna waa leedahay, maxaa leedahay? Dhulkee leedahay? Wa innaa lilah wa innaahi raajicuun. War si kasta waa nili dilaa, maa dil baa naga hadhay? Mid la waayo, mid gabad lagu dilo, mid dhakhtarka ku dhinta, mid rasaas lala dhaco, mid maaragtay kanaaca disho, mid maaragtay macaanu dilo, mid wanuhu joogsado. War ma dhimashaa Jabuuti ka hadha? Ma waxaa soo bixi kari weydeen jimco walba inaad timaadiin? Ismaaciil Cumar Geelle maskaxdu ka indhalaayahay, nin dareenna maaha. Qofku when somebody is blind in the head, he cannot change nothing. Qofkan markuu maskaxda ka indhalaayahay waxba ma bedeli karayo ummadda reer Jabuuti. Walaalayaal, il est aveugle dans la tête, ce monsieur, il n'a aucun des sentiments. Dareenna ni male, waddankana umale, islaantiisana way ka daran tahay. Maadaama Khadraxad way ka daran tahay, diinteedii iyo nolosheedii waa fuluus iyo qofay disho iyo qofay eryato. Taana dhegtaydaan ku maqlay anigu, islaanta weliga ma soo hadla qaadi jirin, dhegtaydaan ku maqlay. Carruurtiisana wax kale kuma dagaaltamaan, waa lacagun. War salli calaa nebi. Ummadda reer Jabuuti, war maalin baa la wada dhimanayaa. On a un seul chance dans ce monde. Xabad nasiib nolol quraataan haysannaa, noloshaana way baxaysaa iyo ma hadhayso. Laguma odhan noloshan albaaqaysta adii oo nolol baan ku siinaa ku ciyaari, laguma odhan. War peu importe, amba taajir noqo, amba faqiir noqo, amba dullinimo ku dhimo, Amba ragnimo ku dhimo, amba waxaad doontid ku dhimo, kii dhimanaya baa tahay. Maxaa kuu diiday inaa xaqaaga u kacdi mar haddaad dhimanaysidba? Inta yaraa aad nooshahay maxaad ugu noolaan weyday nolol wanaagsan? Adoo boorkii leh, adoo boor haysta oo cunto so keenan karaya oo ummaddii loo keeni karayo cunto wanaagsan oo boorkii haysanno, ayaa sadaqa noo imanaysaa waddankiina dhexdiinna. Adoo poor leh, adoo poor leh ayay sadaqa kuu imanaysaa. C'est la honte pour la République de Djibouti, pour le peuple djiboutien. Waxaa kuu imanaysaa sadaqo adoo poorkaagu intaa milyan maalintii soo gasho ayaa sadaqo ayaad cunaysaa oo lagugu dilayaa. Adoo intaa poorkaagu leegyahay ayuu waddankaagu bilaa dhakhtar yahay. Bal ka warran haddaan Etoobiya meeshay joogto annagu aan deganaan lahayn, bal ka warrama. Laakiin Ilaahay nasiib buu na siiyo, wuxuuna jiyey meel wanaagsan. Baabulmandaab baa lagu siiyo, iyaad sadaqaysanaysaa, beriis lagugu dilayaa. Baabulmandaab baa lagu siiyo, markaabaa tahay dhakhtarkaagu bilaa dawo uu yahay, meel walba dawo ka soo geshan karaysid oo meesha ugu horreeya albaabkaaga sidaa dawada lagu hordhigi karayo iyaa bilaa dawo ka tahay. Baabulmandaab baad joogtaayo oo wax kasta lacag intee laajo kalluun iyo wax walbaa soo saaran kartaayo, cunaha lagu qabanaya, lagu yidhi car.